Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, maasha Allah. Reer Facebook, jimco wanaagsana idin leeyahay, jimca mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada, sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkii baraha bulshada qabsaday ee ugu horeeya Cabdi Xaashi, nin kale uusana professor la leeyaho, Xasan Sheekh la yiraaho. Marka waxaan rabaa inaa horta xaqiiqda laga warramo. Soomaaliyey, waxaa la yiri, Soomaaliya waxa waaye adduunka maaragtay haddaa joogtaa la yiri, cumrigaada horaago geel dhalaayo ku tusahaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qabyaalada halkay naga riday, halkayna geysay dadka kursiga yacni nool. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Marka dadka maanta qabyaalada halka meeshayna dhigtaa idin sheegaya. Qabyaalada waxayna dhigtay dadaaba habeen iyo maalin kala aqoonin inay qorxada dhacday iyo inay yacni qorxada soo jeedo, labadaba yacni aanan kala aqoonin ayaa yacni madax noogala dhigay. Marka wuxuu reer adooge waxay yireen, ninkii wareera weligiis oo yiri waqooyi koonfuroor, ninkii wareeray weligiis waqooyi koonfurow dhahya, ninkii wareeray weligiis waqooyi koonfurow dhahya. Cabdi Xaashi horta waa yeel waayo, waagi Maxamed Siyaad intaanu soo shaqeyhaya khayaani iyo wuxuu kusoo shaqeeya. Walaalayaalow, Soomaali weyney, xaawa waxaa idin fahansiihaa dadka qabyaalada ku geyna kursiga, dadka naguma talo kursiga dadka yacni Cabdi Xaashi wuxuu joogaa qofta bila-aadanka ee waxa waayey xilli waxaa jirto yacni caruur camal ay naqdaan oo xanaano ay u baahan yihiin. Ilmaha markay dhashaano ilaa adiga 15 xanaanay u baahan yihiin. 15 sano intay ka gaaraan in la xanaaneeyo, la celceliyo, loo aqliyeeyo. Qofta markay 70 halka u dhaaftane xanaanay u baahan tahay. Waa ciyaalay naqatay, ilmay naqatay, maskaxda way isku dardarsoomay. Qofta wuxuu Ilaahay horta badbaadiyaa qofta ahlu diinka eh, ahli salaadka eh, xaaraan weligeed cunin. Ilaahay badanaa wuu yacni isku dardarsoonto, yacni ayadoo qalbigeeda tamaam yahay, maskaxdeeda tamaam tahay, jismigeeda tamaam yahay dhimataa badanaa qofta Ilaahay ka cabsato oo Ilaahay xaggiisa u dhawaato. Qoftaas hadday xaaraan iyo xalaal kala aqoonin, yacni badanaa way isku dardarsoontaa. Marka hadda waxaan ka wadaa Cabdi Xaashi madaxweynaha inuu musqul galo anaka waa ognahay oo bili aadan yahay oo anaka saa musqusha u galno u galo, yacni inuu meel dhano yacni baraha bulshada oo Soomaali weyn fiirsahayso, madaxweynihiyaa musqul galay na sugowna yiri, yacni inuu ka hadlo waa horta yacni qof isku dardarsoonta waayo ya qof oo saaxiiba maskaxdeeda tamaamta horta kuma hadasho. Madaxweynaha waa ognahay inuu musqul galo, waa ognahay yacni inuu siyaasadda ku jiro. Soomaali weyne waxaa idin leeyahay, wuxuu yiri haddana waxaa kasii daranbo meeshii dadka jooga xataa wax hadda microfonka kaga damaaya aanbo yacni duqan inuu isku dadarsoomo u jeedo ma jirto. Dadkii way sacbihayaan, boosha keeda way kusii ridayaan. Dadka daawahaya ee maanta garbaha ka taagan, wallaahi qof microfonka ka damisa lama arkin, weriye ha ahaado, koo wareysaya ha ahaado. Markuu leeyahay baarlamaanka 2000 ou dhaciyay, fiiriya, baarlamaanka wuxuu leeyahay 2000 ou dhaciyay, madaxweyne Farmaajona 91-dii ou dhaciyay. Nin hadda ina 90-ka la joogo u maleeyo ee haddana wuxuu la taagaa meeqa biloodaa kasoo wareegtay. Walaalayaalow, Ilaahay miyaana laga cabsana? Kaas hadda maanta kursi intuu u dhiimano habeenkii 9 saaco intana dadka soo kiciyo oo waxaa leeyahay waagibaa baryaye, waagibaa baryaye, soo baxa, baarlamaanka furayna. Maanta haddii kursiga uu ku fadhiyo lagu celiyo, Soomaaliya beri wuxuu leeyahay ilaan Bila-aadanka waxa waaye qofta markay waalan tahay iyo qofta markay isku dardarsoonto waa isku yacni waa yacni way isshabahaan. Qofta markay isku dardarsoonto, wixii markaas uu gacanta ku haayay ayuu ku calwasaadaa. Wuxuu ku calwasaadaa yacni siyaasadii uu ku jiriyo hadda ilaa waagu ku calwasaadaa. Wuxuu ka dhigtay asiga dadku markay duq naqdaano ee waayeel naqdaan qof dhimatay. Yacni qofta markay isku dardarsoontay, waayeelnimada ka badato, waxay yeelaan qof dhimatay oo mar hore dhimatay oo shalay yaraantiisa saaxiib la ahaay oo waca heblaayay hebelow oo leey, yacni wax ma ogo. Wuxuu u moodaa inuu yacni xilligii ay qoftaas isla sheekeysan jireen inuu taagan yahay. Hadda Cabdi Xaashi wuxuu u moodaa 91-dii in la joogo. Yacni wuxuu ka dhigtay 91-dii in la joogo oo ayuu ka dhigaya 21 sano oo gadaal noo dhigay oo yacni ka jara waqtigii. Marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay qabyaaladda miday say u xuntaha idin sheegayaan dadka Soomaaliyeed. Qabyaaladda halkaasayna geysay. Waxaa la leeyahay oday kaloo hadlaya waa arkaaye ee dhahay 91-da loo naqaa hadduu uu Farmaajo soo noqdo. 91-da loo naqa maayo. Farmaajo anakaa garabkiisa ah, uqsum bilaahi anakaa garabkiisa ah. Haddii Farmaajo inta la doorta oo dagaal la kiciyo, uqsum bilaahi qoriga uga koowaad anaa qaadahayo. Aniga kula hadlayo Sacuudi Carabi joogo, qoriga uga koowaad anaa qaadahayo. Aniga oo ii jeedid hadda, qoriga ugu koowaad anaa Muqdisho dagaalka kow ka yacni ka kicihaayo. Dad qof qofka xoog badan ma jirto. Runta idin sheegaya, qof qofka xoog badan ma jirto. Soomaali 30 sano xoog wax waa lagu waayey, xiilad wixii lagu waayey xoog laguma dayo. Haddii maanta odayaasha waayeelada eh oo shasheeyo u shaqeyska ee maskaxdooda isku dardarsoontay, haddii Soomaaliyay, waxaa idin leeyahay dhalinyaradu Soomaaliyeed, waxa dhacayo indhihiinay hayaan, waxa socdo indhihiinay hayaan. Farmaajo maxaa lagu diidan yaha dheh? Farmaajo xow haleeyay. Soomaaliya haddii lees weydiiye dhinac iyo dhulaa isleeyahay, Farmaajo maxaa loogu dhagan yahay? Waxaa la ogaada Farmaajo inuu soo laabahayo. Waxaa la ogaaday inuu Farmaajo, waxaa leeyahay horta Farmaajo garabkaadaan taaganahay. Haddaa dhalinyarada Soomaaliyeed nahnay, garabkaadaa taaganahay, hiil iyo hoobo waa kula garaab taaganahay. Waxaanu kula garab taaganahay 80 jir isku dardarsoomay, 80 jir waqtiga habeen iyo maalinba kala aqoonin, 80 jir 90-kii in la joogo u malaysid. Yacni qofta markay lowlowday isku dardarsoonto, qof dhimatay oo mar hore lasoo yacni la sheekaysan jirtay oo u malaya inay noosha wicitaan ku bilaabaa. Yacni ninkaan la leeyahay Cabdi Xaashi wuxuu u maleeyaa 91-dii in la joogo. Wuxuu u maleeyaa dadkii dhintay ee qabriga hoosiisa ku jiro caawa inay garbihiisa taagan yihiin, ilaan waa isku dardarsoomay. Soomaaliya aqligayna intuu jiraa? Runta haddii laga waramin, aqligayna intuu jiraa? Intee loo jeedaa? Xaggee loo socdaa? Qabyaaladda intayna geysay, intayna fadhiisisay, maxaa samaysanay? Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Adiga oo dhalinyarada eh haddaa maslaxadaada aqoonin, adiga dhalinyarada eh haddaana maslaxadaada intana aqoonsanin ee dantaada ka fikirin, 80 jir isku dardarsoomay, 80 jir oo wuxuu og yahay jirin ee 91-da in la joogo, dan makuu raadiha? Wiilka dhalinyarada la hadlaahe ee maanta kuheeb eh Cabdi Xaashi, 80 jir isku dardarsoomay ee habeen iyo maalin kala aqoonin, caawa makuu raadiha? 80 jir dhahayo madaxweynihi musqul galo kaadiyow aaday dhahayo ee caawa media dhahay, haddana waxay dhahay taariikhay galaysa. Taariikhda waxay tahay basharaan ahna, bashar basharaananay, waa kaadina, waa soo istagoonaa, musqul waa galnaa, basharaanana. Halka madaxweynaha waa bashar, kan maskiinka ee bushka ku jiro waa bashar. Ummadda Soomaaliyeed shiiq, ummadda oo caalamka korkiisa saaran nima musqul galin maa jirto. Astacya darre inta yacni inta laga gaaro waxay timid inay meelaha yacni fagaaraha lagu sheego la yiraa madaxweynihii waa musqul galay. Madaxweynaha musqul waa galaa, bini aadan waaye, adigoo kale waaye, bashar waaye. Haddana oo la taagannahay taariikhday gelay, madaxweynaha musqul gala taariikhday gelay, madaxweynaha badar cunay taariikhday gelay. Hanoo dhimo bas. Madaxweynaha ashala badar cunay Asoo badan cunaayo amba biyo cabaya arko, taariikhda ay gelayaa noo dhiman. Wax kaloo noo dhiman ma jirto, Soomaali weyne. Wallahi bilah, wax kaloo noo dhiman ma jirto. Dadka siyaasiyiinta ee fashilmeen ee Ilaahay fashilay, madaxweynihii aan musqul galayaa noo dhiman, madaxweynihii yaa badar cunaya noo dhiman, musqul galaya waaba maqalnama, dhagahaynaa ku maqalnay. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Cabdi Xaashiyo waxaa ku leeyahay, talan kuu sheegaya, talo aa kuu sheegay. War ana soo wicin, waa noo jeediini inaa leef ku jirna walla dadka yaab. Marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihiyaa musqul galay, madaxweynihi halkaas ka dhaca anoo dambaysa. Soomaali haddaan hanay, waa dhegaysahaynaa, waa sacbihaynaa, waa wada waalanahay, qacbaa wadananay, waxaan wada ognaa ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee idaawahayo, ilaa Soomaaliya ha ahaata amba qurba hala joogo amba wax hala joogo, horta dalka waa la wada leeyahay. Dalka aniga kula hadlayana waa leeyahay, adiga idaawahaysana waa leedahay. Qof laga leeyahay Soomaali, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, waxaa la rabaa qaybkaada inaa qabatid. Waxaa la rabaa ninka oo kursigu kugu matalay inaad wax u sheegtid. Waxaa leeyahay odayaasha 80 jirka ha nagala bixiya, wiilo 20 jir, 30 jir ah noola keeno, gabdho 30 jir ha noola keeno. 80 jirada baarlamaanyada wada fadhiyaan ee habeen iyo maalin kala aqoonin. Horta Soomaali weyne, waxaa leeyahay maamul goboleedyada si fiicana ula hadlayaa. Hadda waxaa maqlaya Xaafa qoray la bii waaye, wuxuu tagay Galmudug, wuxuu leeyahay haddaana aniga yani doorashada layga reebo, wuxuu leeyahay yani wax kash qubac dhahama, waxa daba socdo waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa difaacayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. War 80 jir habeen iyo maalin kala aqoonin, war dabkayo kugu shidana biri haddaa dhimata adaa dhimatay, haddaad yacni hooyadaa ha ka maqan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo maxaa si idinka eh? Dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxaa si idinka eh? Idinka badbaadadiina la wadaa. Waxaa leeyahay madaxweyne Qoorqoor, waxaa leeyahay dadka waayeelada eh ka saaree dhalinyaro Soomaaliyeed ee aqoon-yahan. Galmudug dhalinyaro badan oo aqoon-yahan oo dalka dibadiisa wax kusoo baratay iyo gudihiisa wax kusoo bartaa jooge, dhalinyaradaas soo saar. Waxaa ka saaray Cabdi Qaybdiidka naftirkiisa ee dagaalihii ka qayb qaatay ee isku dadarsooma, ka saar. Xaafba gadaa maba ku jirobo. Waxaa leeyahay dadka waayeelada eh ka saaree, dad cusub keen. Dhinac iyo dhula isle hadda ka horna waa idinla hadlay Cali Guudlaawe iyo ninka la leeyahay Qorqor, waa idinla hadlay. Magac iyo masiibo maalinayna idin raacayaan. Haddaa maanta dadka shisheeyaha u shaqeeya xildhibaanyada ee hebel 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 dhihi karo haddaad soo saartiino, idinka waxaa is leedihiin Farmaajo meesha hadduu ka baxay idinkana inaana joogayno. Ogaada, idinkana Farmaajo ka dambey maysiin. Farmaajo hadday doorashada kusoo bixi waaya, idinkana ka dambey maysiino. Waxaana ugu dambeynay labada maamul ee maanta dowladda federaalka, ya dowladda federaalka ku xiran, ee maanta dowladdii hadday inta burburto nin shisheeyo u shaqeeya la keeno, ee ciidamadii wax la sii waayo oo wax la kala boobo oo wax walba la dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi, idinka Shabaabka qoorta idinka wada go-a. Xamaraana kusoo wada aruureysiin, Xamar ayaa kusoo wada aruureysiin. Ilaa ciidanka haddii wax la sii waayo, ciidanka haddii wax la sii waayo, yah yacni baaba-o, waxa waaye dowladda federaalka iyo maamuladiina way isku xiran yihiin. Hawiye, ana waa idin sheega, Hawiye amba magaca usoo hooyeysiin amba masiibaa qoorta ugalaysiin. Ana hadda idin sheegayo, Puntland ciidan ay leedahay, Somaliland waa tashato, ciidan ay leedahay, waa dhisnaahay. Lase maamulada baaba-ay waa saddexda maamul, saddexda maamul waaye waxa baaba-ayo, waxa dadkooda maanta dhalinyaradooda shaqada usoo caraftay. Maanta dhalinyaradooda yacni wax ku hamiyayaan, dadkay baaba-ayaan waa gobol Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Runtaa idin sheega, wax ma qaraya aniga. Waxaa aniga oo yacni oo waxaysanaa idin sheegaya, ya beenna idin sheegi maayo.
Qorqoro waxaa ku ron dadka dhalinyarada ee sharaxan ee baarlamaanka inay soo galaan rabaano ee beriga dowladnimada ka maqan tahay inaa maanta baarlamaanka kasoo buuxisid. Waxaa la rabaa Soomaali weyne, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, yacni dad badanaa joogo, Caliyaraa joogo ee maanta dowladda yacni rabo, waxaa joogo ninka la leeyahay Alcadaalo. Dhalinyaro badan oo qarsoonaa jirta Soomaalinimada ka go-on tahay, waddanka inuu dhismo ka go-an tahay. 80 jirka dhiigga soo cabay, 80 jirka qabqablada wax kusoo cunay ee 90kii sano malyaneer ku naqday, haddaad soo celisid. Horaa idinku sheega, aniga wax idinka qarimaawey magaca usooysa amba magaca ka ridaysiin, labada le idin naqay. Maanta maamulka idinkaa haysiino, qabqablayaashii hore haddaan ugu soo celisiino idinkaa waxaa ah Hawiye haddoo sharaf leeyahay oo wanaag leeyahay, ninkaa istira, ninka Hawiye istira sharafuu leeyahay, wanaaguu leeyahay, dowladnimadou jecel yahay istiraad, gadaal daba dhilif oo ka noqda sida Xasan Cali Kheyre oo kale, daba dhilif oo tuuga oo mooryaan oo gadaal ka noqda. Runtaa idiin sheegaya, fiiriya siyaasadiina, gadaal u eega, fiiriya siyaasad waa ku qadnay, go-aan ma lihin. Waxa la qaldoo la siri kara anakaa ugu horeyno siyaasiyiintayna, waxa la gata anakaa ugu horeyno. Caawo waxaa idin sheegaya Axmed Madoobo iyo ninka la leeyahay Siciidani, shalay maqaamkiina Muqdishoay diideen, ayaa badar u kariseen, ayaa la caweyseen, ayaa Xamar dagaalka kiciintiniyiran hub idin soo geleen oo hubka ka qaadateen. Maanta xaggee idinku dambaysaan? Maanta shalay waxaa idinkula siray, shalay waxaa idinkula siray haddaad tihiin Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye, shalay waxaa idinkula siray, waxaa idinla yiray Hawiyo, waxaa idinla yiray waxaa idin siyaynaa xildhibaanyada labadaas gobol ka soo baxa idin siiyaynaa. Maantana Siciidani asigaa sharxan. Horta inaa bawlatiina inta kaxaarantii beri koo kale inta idin soo baxo oo leeyahay magaalada Muqdisho dagaalka kiciya, magaalada Muqdisho inta idinla sirayna idinkaa u horeysiino, inta dhulka lagu jiidana idinkaa idinla horeyso. Siyaasadna inaan wax ka ogeyna caawa anaa markaati ka ah, siyaasad inaana wax ka ogeynin anigaa markaati ka ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo daaya, haddanana dhalinyarada Hawiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo daaya, asaana maamulayo, asaan daba taaganahay, asaa taageersannahay, asigaa ku qanacsannahay, noo daaya. Ilaa meelna geymaysiino, inaana meelna geynin. Inta maanta hardamaysa ee madaxtooyada inay fadhiistaan rabaano waa kuwa hadda saas loo siray ee maqaamkoodii Muqdisho ee shalay inta miisaska u garaaceena ay dhahayeen maqaamka Muqdisho haddaana la keenin wax ka u dhacay, haddoo Farmaajo keeyane kuwa diida badar kuwa u karaayaa tihiin. Siyaasadda inaan wax ka ogeyna caawa anaa idin sheegayo, in idinla gada kara anaa sheegayo, in idinla siri karo. Yaa khayo, waxaa idin leeyahay runtaa idin sheegaya. Cali Guudlaawe iyo caawa waxay taagan tahay Qoorqoor, waxaa keentiina waa arki doonaa. Wadaday ka baxeen nimanka miisaska garaacayo oo Xamar unukaa iskale nagu waaleen, Xamar unukaa iskale nagu waaleen. Farmaajo markuu wax walba uu yacni u ogolaadane kuwa diiday inay badar u kariyaano, ay la niikiyaano, ee bac kasii la dheelaano, waa arkaysay isiina ku haysateen. Caawo waxay taagan tahay waa idinla baraa, wallaahi waa idinla baraa. Cali Guudlaawe iyo ninka Qorqor la leeyahay waa idinla baraha. Waxaa idinkula baraha inaan yacni idinla adeegsan karo heer hebel, yacni nigula adeegsan kara ee siyaasad xumadii kuwan ku dhacday inay idinku dhacdo ee meesha ka baxdiino ee waxaa haysatiin jirin ee waddanka hoos, yacni gobolada hoos u dhacaano iyo inay kor u kacaano, labada leewaan. Ani wax idinka qari maayo, runtaa idin sheegaya. Runta iyo Rabbina lagama reysto. Maalin walba meeshaana idin taaganahay, maalin walba runtaa idin sheega, wax aan qarihayo ma jirto. Waxaan arko waa sheegaya, fikraddeedu waa soo gudbiha, waxaan qabo waa soo gudbiha. Aniga ilaan waxaa qabiil u sheegayo oo qabiil u caraadihayo oo qabiil runta ugu yacni ilaan meeshii qabiila wax lagu qaybsaday, qabiil a waxa lagu qaybsaday, afar iyo baraa wax lagu qaybsaday, afar iyo bar dadka u hooseeya idinka waay.
Hawiye waay dadka u hooseeya la adeegsado ee maalin walba siyaasad qaldan inta lagu adeegsado loogana baxo, ee haddane yacni kii meesha u dhisaayey, kii Muqdisho u dhisaayay ee cashuurtiisa intuu u celshay, cashuurtiisa intuu u celcelshay, waddooyinka ugu dhisaayo ee daaraha ugu dhisaayo ne waxaa la leeyahay dumi, yalla dumi, anaa ku siiyaa beri madaxweynaha kaa dhigaya. Siciidariyaa idin dhahay oo ummadda u caqli liito ee asiga maamulkiisa asoo 9 bilood jooga hal ninoo su-aal weydiiye makaroofka shaaraca looga soo reebay, baarlamaanka miduu ka dhiga la ogyahay ee kelmadou yiraah lagu qoslo. Caawa a idinka aqli badan hoos waxaa idin leeyahay beri madaxweynahan iga dhigaynaaye Xamar Qasa, dagaalka kiciya, xabad ku dhufta, beri ka maalin Garow haddaa ogtimaad wallahi inuu ku xeraayo, haddaa Garowga ugu tagtid inuu ku xeraayo. Allahu akbar, Allah, siyaasad ma naqane walaalayaal, hana waalina. Barfasooraan nahnay, ee madax waxaan nahnay, ee barfasooro jaamacadaan nahnay, ee waxaana aqoonyahankiina xagguu tagaya, aqoonyahankiina meeshuu tagaya la yaabanahay. Xaggee qayaamo ma wax ku qabaysiin? Aqoontaa soo bartay qayaamo ma wax ku qabaysiin? Adduunku wax kuma qabanin. War koo xataa dhahay waddadan aa dhis, war dadka dhexdiisa sharaf laga raadsadaa, dadka wacagiisa sharaf laga dhex raadsadaa. Koo dhahay xataa hal ceelaan bajiha dhahay la arki ma, koo dhahay wadaa dhisaa la arki ma, koo iskuulaa dhisaa la dhahay la arki ma. Xukun haddaa qabatiina siyaasadiina waa kaa. Waxaa idinka aqli badanoo niigala xukumaa Garoobo kanuu aqli liitay maanta Garoobo inta kale hadda Cabdi yani muxuu ah Cabdiweli gaasaaba ka roonay ninkan oo ka aqli badnaay. Wallahi bilah asaa dhama 100%. Hadda waa sharaxaya Cumar Cabdirashiid, waa sharaxaya Cabdiweliga, waa sharaxaya. War idinka caawa shalay xildhibaanyada ku siyaa la dhahaya gobolka Banaadir dudumi la dhahaya, caawa xildhibaanyada intii la siiya Xasan Sheekh iyo waxaa la hadla iyo Sheekh Shariife iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Shalay isagoo maqaam le oo yacni caadaas maraya ee Soomaali weyn salaan u saarayso ee ummadda Soomaaliyeed qaluubteeda hantay, dhalinyarada Soomaaliyeed qaluubteeda hantay, ee la leeyahay Farmaajo ka taageero badan yahay, ee waa ogtihiin Gaalkacyo halaha dhalinyaro ah ugu soo baxeen, halaha dhalinyaro ee usoo maamulka ee Puntland diidaay oodaha soo jabsadeen ee maqaamkaas leh. Waxaa la yidhi madaxweynaha kaa dhigaaye, madaxweynahaada kor imaw. Jaranjaradiyaa laga tuuray, halkaasuu ka dhacay Hawiyo. Horta inaana caawa runta idin sheegaya, inaana aqli lahaynoo goroftiinoo idinla adeegsadaa idin sheegaya. Caawa intuu ku dambeeya, caawa intuu ku dambeeya, yacni Saado Cali Warsa maxay tiri? Waxay tiri yacni jahadi baa iga halawday, meelaaba ujeedo ma aqaanay ee naqatay. Caawa meelo ujeedo ma aragtay miriqdiisa, ceebow lasoo roogsi la'yahay, wuxuu sheegow la'yahay. Shalay maqaamkoo la ummadii xataa yacni qalbiga ka jibiyey, ummadii shalay doorashadii qof iyo cod aheed noo diiday. Caawa intuu ku dambeeyaa, yah, maanta intuu ku dambeeyaa, maanta wuxuu ku dambeeya ii sheega. Ninkii Saadaq Joonahay ee maqaamka Muqdishada uu ku lahaa yaabaysid ee ahaay shalay dhiiqaa lugaha lagu geliyo inta la yiraa Xasan Sheekh ow raacay, beriga intuu joogaa Galmudug soo noqda waa aragtay. Shalay maqaamkaa shalay raasa weysay ee garaadaha markay garbaha kuugu taxnaayeen ee ummadda Soomaaliyeed waxa u ahayd hormuud ee jaranaal u ahayd, waxa qaba weyse beriga waxa qabata. Aniga raalli ma ku naqaa, ku naqa maayo, raalli ku naqa maa. Yaa qaya, waxaa idin leeyahay walaalayaalo, waxaan idin sheegayaa runtaa idinka maalin walba waa idin sheegayaa. Siyaasaddan iskaga fadhiista, ha noola taliyo, magaalada hala dhiso, taageero naqda, ilaan meel walba ku fashilanteen. Hadda waa ka Cali Guudlaawe farqaa laga haystaa, kii kale farqaa laga haystaa, tignikii adduunyaaba la geystaba. Waxay soo wadaanna waa oga, waxay soo wadaan ibugiyaa weyn. Marka nasab darada meelay nooga timid ma aqaan aniga. Kursiga nasabta, kursiga Ilaaha bixiyo, qof walbana waxwaay nasiibkeeda. Magacna maba raadisiina, maalaa raadisiin.
Magac ma raadisiino, maalaa raadisiin. Magac haddaa raadiyaysiino, halahan badna ma soo dhigteen. Magac ma raadisiino, sharaf hela soo ma raadisiino. Waxaa raadisiin waa yacni hanti yeelo, dhac ee wax kasta sameeyaa raadisiin. Magac iyo masiibana maalina yacni horta ee idin qabaya. Marka waxaa idin sheegaya, walaalayaalow, siyaasadda cabadka ma ognaawiye haddaan ane dhalinyaro walba hadda firfircoon hadday noo soo baxayso ma ogi. Dhalinyarada hadda joogta, ninka la leeyahay Alcadaal oo kale iyo Cali waxa iyo hadday noo soo baxayan waa iska aboosta. Kuwaas xildhibaanyada noogu dara. Waxaa leeyahay ninka la leeyahay Qorqorow, adigee doorashadaas ay waxa ka leeyihiin, waxaa yeelaysiin noogu dara. Waxaa noogu dartiin Galmudug noogu dara. Walba dhalinyarada hana yani hana xaq yani hana maamushee siyaasadda aan door ku yeelane. Labadaasna noogu dara. Qorqorow, waxaa kaa codsaa labadaas xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya noogu dara. Ubax Taliilna waa noogu jirtaa, Khadiijo Diiriyana waa noogu jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dad badana noogu jiro. Khadiijo Diiriyana waa noogu jirtaa, boqoradda. Ubax Taliilna waa noogu jirtaa. Waxaana waa noogu jiraa ninka lale yani. Insha Allah labadana noogu soo dara. Walba afartaas aan ku yeelana siyaasadde. Intaasaa idin leeya, waana idin salaamaa. Jimco wanaagsan. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Odayaasha laclaca oo maanta haween iyo maalin kala aqoonina, walaalayaalow, naga saaraha idin leeyahay, ha nagala saaro. Intaasaa dardaarayga ee waana idin salaamaya. Insha Allah Ilaahay kheyrkiisa ha ku dhammaato. Insha Allah doorashada doorasho wanaagsan Allah nooga dhigo. Qof walbana calafkeeday sugeen, qof walba waxay sugeen ninkaa Farmaajo lagu calwasaadane. Walaalayaalow, Farmaajo ha ku calwasaadina. Farmaajo wixii calafkiisa cunaa, calafka Ilaahaa bixiyo, lacaga Ilaahaa bixiyo. Waxaa idin leeyahay Farmaajo iska daaya. Farmaajo shalay Ilaahaa keena, berigana Ilaahaa keenayo. Ummadan Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedana u ducooheyso. Shanta Soomaaliyeed qof aanu u ducooheyno Farmaajo Ilaahu soo laab dheheyno. Shacabka Soomaaliyeed awood ma haastaane ee wax ku soo saartaan maahine. Hadday awood haastaano yaa ee awood leeyihiin maanta, waxay ahayd waa waxay lahaayeen. Awood ma haastaano, awoodda waa laga xanyuubiyey, waxaa loo bedelay wax baarlamaan yar ku jiro. Marka insha Allahu bidnillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa galab jimcaad waa Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Farmaajo Allah noo soo laabo. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaanana Farmaajaa taageersanahay, Farmaajaan rabnaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaananay, mustaqbalaa naga maqan, dadkayna iyo waxaan dhalnaa rabnaa. Insha Allah inay mustaqbal noo yeeshaan. Guul iyo goboni.